Hore waxaan salaamayaa ciidankan ugu nimid xabsiga Boorame, dumar iyo ragba. Aan eegayna safkaygu wuxuu ahaa kormeerkii caadigaha aan xabsida kula socon jirnay, annagoo kormeerayna xaaladda ciidanka, xaaladda maxaabiista, dhismaha xabsiga, dhegeysiga maxaabiista, inaan ogaano mataqaana wixii ku raagay waqtiga ku dhaafin kare. Alxamdulilah, waxba kama aan helin maxaabiistii, qof walba waqtigiisa waa loo ilaaliyey. Waxaa kan kasii horreeyey kii Gabiil aan soo marray, sidoo kale aan usoo marray saaka 8-dii aan usoo marray. Kana xabsigii labaad buu ahaa. Waxaa weeye socdaalkay ujeedadiisa waxaa weeye inaan la soconno haddaan taliskii nahay nolosha maxaabiista, daryeelkooda, dhaqan celintooda, annagoo ku wacyigelinaya xabsiyada in xabsi walba wixii ku habboon deegaankiisa ula soo bixi la soo baxo. Sida hadda Mandheero kale waxaan ka sameynay baashii macnaha faaradii, digaagii, beeraha isku leeyihiin, beeraha ay leeyihiin mataqaanaa ciidanku leeyihiin, maxaabiistu leeyihiin. Waxaan rabaa kana inaanu ka sameyno haddii Ilaah ka dhigo saan mar hadda unahay inaan wixii ka soo bixi karaa, ama jaajuur ahaado ama nuurada ahaado, hadda wixii mataqaana deegaan walba wixii ku habboon in looga faa'iidaysto xoogga maxaabiista iska fadhiya, iyana u noqoto caafimaad u noqoto baan u nimi. Saasay ahayd. Waxay shaqaana waxa si loogu talagalay habsi bay u socdaan, wax dhibaataa lamaanu kulmin. Waxaanu jecelahay haddii Ilaah ka dhigo in xabsiga la dhiso, ama hay'ad ha dhiseen ama mataqaana maxaabiistu ha dhisto. Dhowr goor baan ku celcelinay. Waxa weye xabsigan wuxuu u baahan yahay qolo guddoomiyaha gobolka waan saagnay, haddii iskaroobo loo iibiyo xooggii waan haynaa, iyagun baa dhisan lahaa xabsigooda. Sababta mar walba meesha wax ka dhaca, dilaac baa ka dhaca. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye dadka aanu hayno xorriyadda laga qaaday inay helaan hoy fiican, nolol fiican helaan, dawo fiican helaan. Taasay tahay mataqaanaa muhiimadaydu in maxaabiistu iyo ciidanku say wada dhaqmayaan. Su-aalo badan baan weydiiyey: miyaad ka cabanaysaan askartayada? Maya bay yidhahdeen, si fiican ma loo dhaqmaan. Waataanu ku wacyigelinayno, ku dhiirigelinayno, daba taagannahay. Higsiga maamulka xukuumaddana uu yahay in maxaabiista mataqaana ay helaan nolol fiican helaan, waxbarasho helaan. Haddana Mandheera iyo Hargeysa ama bulkeeta lagu sameeye, waxa lagu sameeye horumar bay sameeyeen. Tanna waxa way ka mid tahay magaalooyinka eeda ah. Waxaan jecelahay inaan sanadkan iyana laga bilaabo jaajuurkii ama alxankii balaankii iyana waa cid kasta la kaashanay. Laakiin waxaan leeyahay xabsi walba isku tasho xooggiisa iyo innaga isku tashanay iyo shacabkiisu muxuu soo baxay in cid kale ku tasho.
Taliya, waxaa jira cabashooyin ciidanka asluubta ee gobolka had iyo jeer ka soo yeedha oo ku salaysan dhinaca dhismihii jeelka oo ay dadku ku soo cararayaan xaggiisii intii bannaanayd. Arrintaasi wax ka qabashadeeda maxaa idinka qorshaysa?
Wallaahi waxaa nooga qorshaysay hadda waan soo tirtiray xabsigu intii aan mataqaanaa sanadkii hore mar baan nimi, waxaan amar ku bixiyey halkaa la joogay inaan soo dhaafo. Waxa weeye anagu dee dowladda hoose meel dhul ma bixino, laakiin mar walba waa in laga fogaadaa xabsiga. Xabsiga waa in laga fogaadaa inta mataqaanaa loo helayo, mataqaanaa inta meel kale cusub laga siiyo. Laakiin waxaan leenahay shacabku ha iska daayeen mataqaanaa wax walba wax ka fiican danta guud, danta gaara in laga fikirin. Dhulku wax badan soo yaabay sidii loo cunayay magaranaysa. Marka iyaan kusoo durkin baa leenahay, wixii noo xaysan waa ilaashanayna.
Taliya, waxaan ku weydiiyey, maadaama xabsigii uu magaalada bartankeygii noqday, hareerihiina lagaga soo durkay, idinku jiraa qorshaha inaad meesha inta laga bedelo meel kale laga dhiso?
Wallaahi waxaa qorshaha noogu jira mustaqbalka, waad ogtahay, waxa weeye dadkii waa sii tira badanaya, dunuubtiina waa badanaysa, in mar walba xabsi weyn oo dibadda ah in la dhiso oo qorshaha.
Kana dumarka iyo carruurta
Iminka tusaale ahaan waxa weeyaan xabsigan aynu ku guda jirno eed maanta warbixinta ka bixinayso, deyr ma laha. Askartii, ciidankii iyo shacbigu way soo dhex gelayaan, markaa albaabkii baa la isugu imanaya. Iminka soo inaad deyr usii samaysaan ma qurux badnaatee?
Waa lagu badan, laakiin hayn bay ka hayn baa ka dhaqaala.
Xabsiyadu waa Xabsiyadu waa ilaa 15 xabsi. Dhawaan qaar waan dhamaynay, waa tallaabo tallaabo. Wixii halla ka dhimana haddii Ilaah dhisay u dhaqsaa baan sanadkan waanu jecelahay dhamaystirno, xadna u kala sameyno. Laakiin waxaan leenahay dadweynaha ka codsanaynaa yaana loo soo gudbin mataqaana meesha haato. Gobolka waxaan ka codsanaynaa barasaabka ama maayarka cusub in gobol walba dadkiisunbaa waddada war iskorbe haddii la helo xooggaa jaan baa lagu shaqaynaya, dhagax jibiyeen, wadda samaynaya, iyaga wax soo saaraya, iyaanu gacan kale wax ka sugin. Intaasna miidiyana waxaa leenahay la adkeeya. 10 goor baan ka codsanay nimankii hore ee mataqaana maayarada ahaa. Kuwa cusub waxaan rajeynayaa sanadka soo baxay, ugu soo baxay foodka, inay wixii hore wax ka bedelaan oo dadkii cashuurta dib ugu celiyaan oo wax u qabtaan oo nala eegaan mataqaanaa gobol walba maxaabiistiisa.
Dhinaca isgaarsiinta waa muhim ciidan asluubi inuu haysto. Markaa gobollada kale ee dalka markaad eegto.
Waxaad arkaysaa gaadiid fara badan oo jeelasha qaarkood ka shaqaynaya iyo isgaarsiin munaasib ku ah jeel ahaan. Marka gobolkan Awdal iyo gaar ahaan jeelka Boorama ee intaasoo dada loogu talagalay in lagu xidho dembiilayaasha ah ma laha gaadiid ay wax ku qaban karaan. Marka arrintaasina wax ka qabashadeeda maxaa idinka qorshaysa?
Wallaahi waxaa nooga qorshaysan horta sideeda asluubta gaadiid ma ilahan jirin. 2 sanaanu joognay baanu bilownay gaadiidka mataqaana si korqaadidiisa. Waxay la qabtay xabsiga wax la qabtay, wax gaara may ahayn, laakiin ku talagalkaygu sanadkeedu gaadiid helo waa qasab weeye in gaadiid raadino, laakiin waxay la qabtay xabsigay la qabtay. Laakiin waxaan leenahay shacabka annaga wax ka codsanayna waxa weeye in meel walba hadda wax uga gaarsiinay codsigaygaas in iskurooyinka xabadii wax qiimo weyn maaha, ama ganacsata haato ama diaspora haato, waxa weye waxbaa kusoo baxay, xoog baa meesha yaalla. Xooggaa haddii laga shaqaysiiyo gaariga waxa weye waxaan u baahan isgaarsiintana way haystaan miday ku hadlaan raadiyaal, ilaa lix raadiyo yar ba haystaan oo gudaha ku hadlaan u keennay mataqaana ilaa bilasay ku xidhaan. Marka taa way haystaan, sida gaadiidku baa ka dhiman, laakiin gaariga daqsan guddoon haddii ka dhigo.
Waad mahadsantahay.
Idinkaa mudan miyadan salaamaya.